Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay. Meel fadhiiso, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Waa macalinka macalimiinta, macalinka reactionka oo eegaya oo falanqeynaya gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe, oo intuu meeg qaatay, meeg miyaa tiri, meeg intuu hore gudoomiyaha ha loo furo TikTok. War gudoomiyaha Aadan Madoobe TikTok ha loo furo. Meeg buu intuu qaatay, ma ninkii caanug ahaaba, ma ninkii ahaa xidigba, ma war cid uu dhaafay ma lahan. Jiis baa tahay, naclad baa ku dhashay baa kasoo dhaweyd gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Reactionkeena maanta wuxuu ku saleysan yahay gudoomiyaha baarlamaanka waa qofkii saddexaad ee Soomaali ugu sarreeyey buu hadda dhiiqaysanaya. Intuu dhiiqaysto buu say tahay u dhiiqaysanaya gudoomiye Aadan Madoobe. Waxaan daawaday asagoo waryaaniga hordhicin, yaada inka hordhicin, bal asal daawano gudoomiyaha Aadan Madoobe.
Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso, walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay. Meel fadhiiso, walaal. Tumaneeyo.
Waa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu leeyahay jiis janno ma galo. Calanugow jiis baa tahay, xidigow shiid baa tahay, saaligaa ma filay, lacag baan kuu tuurayaa. Waa gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Dowladnimada soo dhow iyo wax muuqda maxay yihiin? Marka haddii gudoomiyaha Soomaaliya u dhiiqaysanayo, waxaan ku talinayaa anugu dowladda Soomaaliya inay TikTok, Facebook, YouTube in loo furo gudoomiyaha Aadan Madoobe, maadaama uu yahay gudoomiye dhiqaysanaya, aanan wax walba sameynaya. Gudoomiyahan gudoomiyaha loo dhigo maba jidhaba, gudoomiye caadiya ma aha. Diiqo buu ka wareegaya, diiqo. Ilaahay baan ku dhaartay, yaa waa gudoomiyaha Soomaaliya. Maalmahan waxaa ka jiray Soomaaliya kacdoono baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadiisii iyo Aadan Madoobe, waxaasaa jiray. Marka Aadan Madoobe wuxuu dhahay oo ku andacooday in uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu intii rabshad wata uu ka xanibo, maadaama Soomaaliya ognahay madaxdoodu ay dhinacyo badan isku mid ka yihiin. Dhinacyada isku mid ka yihiin waxaa ka mid ah xukun jacaylka kow, tayo xumida waa labo. Waxay ka mid yihiin oo kale xatooyada dadka dadweynaha, dadka Soomaalida hantida ay leeyihiin inay axadaan oo ay qaataan. Marka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya meeguu qaabtay, dadkoo dhan baa la yaabay. Xataa waxaan daawanay isagoo aada iyo aada u caraysan, wuxuuna soo saaray in 20 xildhibaan laba xeero ka badan aysan imaan doonin. Xataa waxaa la sheegay in aqalka baarlamaanka Soomaaliya uu quful ku xirtayba gudoomiyaha baarlamaanka. Yaa guri dukaan uu leeyahay baa moodaa. Soomaaliya waxaa laga helayaa baarlamaan iyo gudoomiye baarlamaan isdagaalaya. Hadda kahor waxaa ogeyn 2013-kii markii kuraasta bow gow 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 gow. War Soomaaliya dala, war Soomaaliya xagee loo wadaa tan Soomaaliya? Hadda waxaa leedihiin idinku, waxaad leedihiin Soomaaliya meel fiican bay gaaraysaa. Xagee ka gaaraysaa meel fiican? Ii sheeg adigu dee, ma jiradee. Soomaaliya dal u malayn mahayo. Soomaaliya dal ka xun, ka shidsan, ka dabageli inuu jiro. War dalkii isma haysto, dalkii waa dalkaa yarkaa, waa kala daad. Ma ayagoo dhan waxay la xiran yihiin ama ku qanacsan yihiin lacag yara oo la siiyo. Lacagtaas yaa siinaya? Lacagta waxaa siinaya UN-ka, xogaa ayaa ka helaan.
Xagga kale lacag yar ay ka helaan, dhinaca kale lacag yar ay ka helaan. Inta waa qanacadaha yar keliya ku qanacsan yihiin Soomaalidu. Walla Soomaali waa la yaabo. Aniga ayaa Soomaali la yaabay, Ilahay baa ii jeedeen. Marka Soomaali ma soo dhowaa haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankii ay isqaban la yihiin, madaxweynihii madaxweynaha ku xiga ay isku mid yihiin, xagee kaana ka dhamaan? Xagee Soomaali xagee u socotaa? Marka guddoomiyaha baarlamaanka saas ah, xagee u socotaa Soomaali? Marka Soomaaliya yaan lagu daalin, Soomaaliya yaan la isku daalin, faraha laga qaado. Dalkan dal uray weeye, dal dhibaatooyin badan soo maray weeye. Waxaan ilaa faraha laga qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.